Bariga Dhexe waa lagu kala adkaaday, awood cusub ayaana dunida kusoo biirtay. Wadamadii waaweynaa ee awoodda sheeganayay ee wax walba waxbaan baabiinaynaa, waxbaan tirtiraynaa, maalmahan soo afjaraynaa, hebel baan qabanaynaa lahaa, maanta waxay dhex fadhiyaan fadeexad iyo ceebtii ugu weyneyd dunida dhanna. Waxaa laga sheekaynayaa wixii waxa soo gaadhay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Intii aan kusii jeednay siyaasadda Soomaalida, isqaqabsiga mucaaradka, dowladda federaalka, doorashooyinkii lagu muransanaa ee ka socday Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, xaaladda Soomaaliya, intii aan ku jirnay, Bariga Dhexe isbeddel weyn ayaa horta ka dhacay. Arrinta aan ka hadlayo waa heshiiskii ama wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan, halka ay ku dambeeyeen, qodobada lagu heshiiyey iyo weliba guusha weyn ee taariikhiga ee Iiraan ay ka gaadhay dagaaladii ay kula jirtay xulufada Maraykanka iyo waxyaabaha lagu heshiiyey weye waxaan ka hadlaya. Adduunka dhan ayaana qaadadhigaya ceebta iyo fadeexadda soo gaadhay Maraykankii awoodda bidayay ee lahaa aniga awood ayaan leeyahay, Iiraanna 4 beri oo keliya ayaan ku baabiinayaa oo aan gacanta ku dhigayaa. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Guusha Iiraan ay gaadhay maxay tahay? Maxaa weeye lacagahan malaayiinta dollara ee faraqa loogu shubay Iiraan? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaleeto oon ayadana idinla wadaagi doonaa Netanyahu iyo Trump, labadii saaxiib ee Bariga Dhexe dhibaatada ka waday, maanta iyagii ayaa toori isku haysta afaysan, weliba toori afaysan ayay isku haystaan, meel xun ayayna u kala maraysaa. Iyadana khilaafkooda iyo xogihii ugu dambeeyey, hadalladii ay labada dhinacba ay warbaahinta la wadaageen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaleeto oo ayadana jira arrin la yaab leh oo weliba xiiso badan. Waddamadii Carbeed ee u dabadhaqayay Maraykanka ee diyaaradaha Maraykanku ay ka duulayeen waddamadooda, maanta iyagii ayaa u kala dhuumanaya Iiraan. Iiraan baa loo kala dhuumanaya, Iiraan ayaa loo kala dhuumanaya. Walaalo, lacagtan qabso, lacago ayaa saa ugu qulqulaya Iiraan. Wadamada Carbeed Iiraan waxay tiri: "Waddan hebelow, adigu dib istaag, Yuhuudda waad ka dambaysaa, adiguna dib istaag." Ayadii baa kala dooranaysa. Wadamada qaarkood meel allaale meel ay kala xidhiidhaan Iiraan bay raadinayaan oo ay laayihiin. Albaabada laga xidho. Waxaa la yidhi markaan Yuhuud soo tirtirno ama aan la soo heshiino ayaan waxa weeye idinku soo laabanaynaa. Wadamada iyadaa waa kuwama? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Muuqaalku waa xasaasi. Waa maalinimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaada. Waayo, aan ku bilaabe Bariga Dhexe taariikh cusub ayaa horta ka dhacday. Dagaalkii Iiraan iyo xulufada Maraykankuna taariikh cusub ayuu dunida ku soo kordhiyey. Awood aan la filaynin ayayna noqotay Iiraan oo kusoo birtay quwadaha ugu awooda badan dunida. Maraykanku bilowgii dagaalkaasi dhowr bilood ka hor waxa uu lahaa 4 bilood oo keliya ayaan kusoo afjarayaa Iiraan. Hase ahaatee ma dhicin. Wax cusub iyo taariikh cusub ayaana qorantay. Maraykanku dagaalkaasi wuxuu horta kala laabtay oo ilaa iyo hadduu heshiiska la gaadhay uu kala laabtay fadeexad iyo ceeb weyn iyo weliba wejigabax, dhaqaala burbur dhan waxa weeye ciidan iyo weliba dhan kale oo dhaqaalaha malaayiinta ee halkaasi uu waxa weye u adeegsadeen. Ugu dambayn horta heshiis baa la gaadhay. Bakistan iyo Turkiga oo iyagu ka mid ahaa wadamadii dhedhexaadinayeyna waxay ku guulaysteen in qalinka lagu duugo heshiis kama dambaysa oo ay gaadhaan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo weliba Israa'iil aysan qayb ka ahayn oo bannaan cidla looga tegay. Waxaa heshiiyey waa Maraykan iyo Iiraan. Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inay tahay cunug yar oo gacanta la waday, ilmo yar oo habowga laga ilaalinayay, oo gacanta waxa weye dhaxanta laga ilaalinayay, oo wax walba laga ilaalinayay. Marka heshiiska waxaa wada galay Maraykanka, Israa'iilla amar unbaa la siiyo. Trump waxa uu sheegay inuu amar siiyey, walow khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay Trump iyo Netanyahu, haddanana fartaa loo fiiqo. Waxaa la yidhi joog. Weliba waxaa lagu tilmaamay Israa'iil waa baruur bannaan taalla baa la yidhi. Baruur bannaan taalla, xataa soo qof wax walba ma qaadan karo. Waa baruur bannaan taallabay madaxda Maraykanku ay ku tilmaameen Israa'iil. Netanyahu dhinaciisa waa adkaysanayaa, waa rafanayaa, siyaasad buu wadaa, dagaalka in dib loogu laabtuu wadaa, fashilaad waaweyn, qorshayaal buu dejinaya, xeeladuu isticmaalaya. Hase ahaatee Trump waxa uu yidhi Netanyahu bannaanka mar.
Hantidaanadii, waxa weeye hubkaanadii aan ka gadanay, buu yidhi, canshuurta dadka shacabkee Maraykanka aan ka ururinay ayaan kugu difaacayna oon kugu ilaalinayna. Intaa ka badan kuma sii ilaalinayna. Daandaansiga iyo edabdarada joog baa lagu yidhi. Heshiiska haddaan usoo labto, waxaa lagu heshiiyey wax kasta oo Iiraan ay rabtay qalinka loogu dugay. Waxaan maqli jiray geesinimadu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso, in yar oo aad adkaysato. Iiraan waxay samaysay dhabar adayg, waxay samaysay go-aan adayg, waxay samaysay taariikhdii lagu yaqaanay oo ay caalamka tusisay. Iiraanna sidaa way ogsantiin, markan waa Farisiin baa la yidhahdaa. Quwadaha adduunka o dhan baa hadda ka hor intay iskugu tageen baa waxa laga qaadi waayey. Marka Trumpna arrintaa waaba looga digay hore. Waxaa la yidhi, war nimankan annagaa naqaane, joog baa la yidhi. Quwado waaweyn oo reer Yuruba oo dunida waxa weeye taariikh dagaal ku leh ayaa intay u tageen baa waxaa la yidhi, Trumpow joog, nimankan waa niman Farisiina, waa rag la yaqaano, nin walba isagoo ordaya buu shahiidi, ka dhinta waa shahiid, ka noolla inuu shahiido halkaa maruu rabaaye, waad ku ceeboobi doontaaye ka joog baa layidhi. Maanta Trump ceeb buu kala laabtay, ceeb weyn ayaa ku dhacday. Heshiiska haddaan marka u gudagalo, heshiiska horta waxaa lagu heshiiyey kow, Iiraan in magdhow la siiyo. Iyadaa lasoo weeraray, lagu soo duulay, magdhow in la siiyo oo intay dhan tahay 300 oo milyan, 300 oo bilyan, raalli ahaada, 300 oo bilyan ayaa horta Iiraan magdhow loo siinaya. Waa 300 oo bilyan. Iiraan baa lacagtaa maamulaysa, shirkado laakiin waaweyn oo ajaaniba, kuwa dhismaha, kuwa waxaa weeye maalgashiga, kuwaas baa laakiin loo marsiinaya oo shaqada qabanaya, micnaha buundooyinkii burburay, warshadihii burburay, saldhigyadii burburay, wixii allaale wixii burburay, gawaadhi cadcad ayaa hooy intay Iiraan iyagu qaataan ayay kormeerayaan, gawaadhi qaaliya la qaadanaya oo hooy ee si fiican waxa weeye loogu kormeero shaqooyinkaas shirkadahaas ay qabanayaan oo loogu daba istaago. Waa qodob. Waxaa intaas sii dheer, 40 iyo dhowr sano ayay saarnayd cunaqabatayn cir iyo dhul ah oo hal dal oo la tacaamuli kara aysan jirin Iiraan markii laga reebo 10kii sane lasoo dhaafay oo wadamada Ruushka iyo Jaynaha ay si hoose wax uga iibsanahayeen oo weliba aan la ogolayn oo Maraykanku uu adowga daba qaylinay. Cunaqabatayntii saarnayd waxaa ka xidhnibnaa lacago 24 bilyan cash wey lacagta ayaa, ma aha wax kambaniye iyo wax waxaa weye shirkado iyo soo dhex maraya ma. 24 bilyan oo dollar ayaa ka xanibnayd inta la xaqiijiyey. 24-tii bilyan ee dollar cash bay ugu soo dhacday dirig iyadoo ayadana socota. Intaasi kuma eka lacagaha Iiraan ay helaysee. War kalaan idiin hayaayo xiiso badane. Wadamadii Carbeed Maraykanku markuu la heshiiyey uuna yidhi, Iiraan aniga banaankaasaan ka maray, waa dal fiican, waa rag geesiyiina, waa rag go-aan leh, waa rag waxa weeye quwad leh, waa rag awood leh, waa kan awood leh, waa kan awood leh, uu yidhi, wadamadii Carbeed xaarkaa ka soo daatay, xaarka, xaarka meel allaale meel ay ka galaan ama ay Iiraan kala heshiiyaan ayay leeyihin. Wadamada waa loo soo kala orotamaya iyagoo wada lacago malaayiina, malaayiin dollar iyagoo wada. Waxay leeyihiin, Iiraan ay lacagtan wixii naga burburay ku dhista, agoonta siiya, dadkii dadkooda laga laayay magdhow u siiya, waa waxbay nala qabanaynaa, dalka waa inala dhisaynaa, iska kandaaya, aan heshiino, walaalaan nahay. Waa loo kala dhuumanayaa. Waa wadamadii Carbeed ee qaniga ahaa ee xorta iska dhigahayay, waxba mayn qabsanin. Maanta unbay ka war heleen awood dalkii 49-ka sano cunaqabatayntu ay saarnayd oo bahlo gantaalla iyo wax walba oo dunida ay kaga hortegi lahayd samaysta. Maanta marka Maraykankii markuu arkay inuusan awood kaga adkaan karin, waxaa heshiis buu la galay, sooma? Iyagiina waa soo kala dhunteen. Waa qodob kale oo xiiso badan. Qodobka kaleeto oo iyadana adka u xiiso badan waxaa weeye maribiyoodkii Hormuus oo la furay, lacagaa laga qaadaya. Lacagahaas Iiraan bay u dhacaysaa. Lacagtaa laga qaadaya, canshuurtaa waagi hore Iiraan aan qaadanaynin, Iiraan baa hadda urursanaysa. Xataa waddankii uga dhowaa intaan u qoondayno, waa Cumaane, intaan oga qoondaynay qaadanayaan baa layidhi, intaan oga qoondayno. Marka Bariga Dhexe horta arrintaasaa dhacday. Maraykanku maxaa uu ka faa'iiday heshiiskan? Maraykanku wuxuu ka faa'iiday kow, inuu helo hanaankii uu horta uga lug bixi lahaa dagaalkan Bariga Dhexe ee uu ku fashilmay. Iiraan baa u ogolaatay, waxaa loo ogolaaday in istiraatiijiyad loo dejiyo uu uga lug baxo.
Mar un dagaalka inuu ka lug baxo. Trump waxay ka taagnayd, war qaabkeed uga lug baxdaa, dhinaceed uga lug baxdaa? Trump marka wuxuu ku baryey Iiraan, waxaad dhahdaan keliya hubkii nukleerka ahaa hee een samaysanaynay ama aan samaysan rabnay weli sidii weeye, inaan samaysanaan rabnaay, amaba een hub nukleera ma haysano ii dhaha, hub nukleera ma haysano, hubkii weli waa sidiisii, sidii baan hub nukleer la-aan u nahay, sidii baan waxa weye waxaan intaa ii dhaha, waa intaa keliya ii dhaha, intaa haddaad ii dhahdaan wax walba waan ogola. Waa loo dhahay, qalinkaa loogu duugay waxay rabeen. Lacagtii xayiraadii cir iyo dhul saarayd oo dhan baa Iiraan laga xayuubiyey, waa laga xayuubiyey. Arbu Trump intuu soo istaaga wuxuu yihi, Iiraan waan ogahay iyadu nukleer ma haysato, wadamaha waxay rabaan inay bambooyin nukleera ay siiyaan oo ka iibiyaan. Ciddii isku dayda Maraykanku tallaabo ka qaadi doonaa, tallaabo sharciyaan ka qaadi doonaa ciddii isku dayda, ciddii nukleer waxa weye ka iibisa Iiraan ka iibisa, tallaabaan ka qaadaynaa. Horta Iiraan guushaas bay kala soo hoyatay dagaalkii muddada socday ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca badan sababay. Waxay ku heshay gobonnimo, guul iyo in ay tahay awood ka awood badan wadamo badan oo maanta awood isbidaya. Maraykan iyo xulufadii iyo dowladdii reer galbeedka dhan ay dhiseen ee Bariga Dhexe laga dhisay, bal ka warrama haddii afka ciidda loo geliyey oo maanta la leeyahay Iiraan salaan loo saaray, bal ka warrama. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Iiraan horta guushaas ayay gaadhay. Dhaqaalaha markii laga soo tago malaayiinta ay helayso, waxaa ka muhiimsan dhaqaalahaasoo dhanba ka muhiimsan in Iiraan aysan cid dambe oo ku dhici karta aysan jirin, cid dambe oo isku dayi karta. Waxay heshay kalsooni buuxda oo nabadeed oo awooddeeda xiniyaheeda ay ku joogto Bariga Dhexe, oo cid dambe oo u digdig dhihi karta, cid dambe oo u digdig dhihi karta aysan jirin. Maraykankuna jabkiisu waa cadyahay, warbaahinta caalamku wax kale ma hadal haysaba, wejigabax iyo fadeexad iyo fashilka Maraykanka halkaa ka soo gaadhay. Diyaaradihii waaweynaa ee bambooyinka xumbaarayay ee waxa weeye 2 billionka abaafka waxa weye ka gadnaa baa waxa weye waxba qaadi waaye. Hubkii casriga ahaa ee ugu casrisanaa ee u watay baa waxba qaadi waaye. Arbaa Iiraan ay sandulle kaga dhigtay inuu Trump aqbalo, sandulle inuu Trump aqbalo wax kastoo iyaga ay doonayaan. Maanta horta Bariga Dhexe taasaa ka dhacday. Carabtii barida waaweyneyd leen bay ugu jiraan, leen bay Trump ugu jiraan oo ay aan dhehe Iiraan ugu jiraan, ayagoo weliba boorsooyin lacaga balaayiina u sida. Waxaa kaaga daran oo aan hilmaamay oo xiiso badan, wadamadii Carbeed qaarkood sida Imaaraadka iyo wadamo kale waxaa la idinku dib istaaga, Yuhuudda idinka soo horreysa, idinka Yuhuudda waad ka darantihiin baa layidhi. Imaaraad baa ugu daran oo waxaa la sheegayaa inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo siduu Iiraan heshiis ula gaari lahaa, loona cafin lahaa oo waxaasoo dhan looga cafin lahaa. Waa Imaaraad. Waan idiin soo jeedsan doonaa baa layidhi markaan waxaan oo dhan soo dhammayno oon howlahan oo dhan soo dhammayno, Imaaraadow waan idiin soo jeedsan doonaa. Imaaraad marka waxbaa ku soo socda. Waxaa la leeyahay, war may weerari doontaa Iiraan ama maadigiya dambas bay ka dhigi doontaa? May iska cafin doontaa oo may iska dayn doontaa? Sidee wax u dhici doonaan? Aad baa loo hadalhayaa. Si kastaba Iiraan guushaas ayay ka gaadhay dagaalkii Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay kula jirtay. Dhaqaalaha malaayiinta waa ku heshay. Hadalhayntu weli waa taagan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.